Ilaa meedkeeda la keenay, meedkeeda xitaa waa iska dul jiifta mooyaane, ma aaminsanin ani. Laakiin dabcan shalay markaan soo aasnay iyo maanta xaqiiqsanaya, laakiin aniga xitaa weli ma dareemin, ilaa hadda ma dareensani. Yacni waa ogahay inaan soo kaxeynay, qabri geeni, waa ogahay, laakiin ilaa hadda dareenka ah inay dhimato weli ma galno, nolosha hore weli hortaagan. Dabcan riyooyinkeyga waxaa ka mid ah hooyaday. Dabcan waxay ahayd qof cibaadada aada u jecel, Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof cibaadada aada u jecel. Marka inaan guri u iibiyo oo xitaa qayb aan ugu sameeyo, qayb ay iyada ku cibaadeysato inaan ugu sameeyo, xajka geeyo. Laakiin taas waxaa kasoo hormartay Ilaahay siduu doonay ayaa kasoo hormartay. Hooyaday dhibaatooyin fara badan ay soo martay. Wallaahi waxaa oran karaa inta da'da ay jirtay markii saddex loo qeybay, laba qeybo ka mid a way shaqeynaysa. Gurigaana tiir bay u ahayd dabcan, sida hooyo walbaba familkeeda ay tiir ugu tahay. Markii hooyo laga hadlana, hooyooyinku way sii kala yihiin. Hooyooyinka reer Muqdisho kale uguma sii jirtaba. Marka hooyada dabcan aad aa u jeclaa, siduu u jecel yahay wiil hooyadiis aad baa u jeclaa run ahaanta.
Weli ma aaminsaneed inay dhimatay?
Dabcan waa ogahay inaan qabri geynin, laakiin weli dareenkaas maya. Wallaahi walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta dareenkeena qoyska dabcan kama duwana dareenka qof tacsi gashay oo hooyadiisa ay dhimatay, waalidkooda uu dhintay. Maamadana annaga keliya nama dhalin, waxay ahayd maamo ma aragtaa aad caruur badan waalid u ah, walaalo la dhasheen, aad loo jeclaay ahayd. Marka annagoo dhan ayaa naga wada dhimatay. Marka dareenkeenu dabcan kama duwana dareenka awlaad hooyadoodii ay dhimatay. Marka dareenkeena waa kaas oo aad u isaga xamaadis, aad u iskaga xamaadis. Wallaahi aniga falka markuu dhacayba oo shilka markuu dhacayba goobta waa tagay. Waxaana la sheegay markaan tagay 20 daqiiqo ka hor inay hooyada dhimatay. Markaasna hooyada meydkeeda waa la arki kariyay, waa muuqday oo askariya xataa mara saaray. Adigu inaa aqoonsano in meydka noola fasaxo waqtigay qaadatay, muddo kadib aa naloo fasaxay, alxamdulilah. Kadibna waxaana soo gargaaray, aana soo gaaray gargaarkii ugu horeeyay wiishka. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd wiishkaas oo containerka markasta uu qaado muusan xamili karin, marka wuu deynayay. Marka taasaa xoogaa dhaawacna kasoo gaaray. Marka adigu guud ahaan 4 saac container. Wallaahi dabcan ilaa meydkeeda la keenay, meydkeeda xitaa waa iska dul jiifta mooyaane, ma aaminsanin ani. Laakiin dabcan shalay markaan soo aasnay iyo maanta xaqiiqsanaya, laakiin aniga xitaa weli ma dareemin, ilaa hadda ma dareensani. Yacni waa ogahay inaan soo kaxeynay, qabri geeni, waa ogahay, laakiin ilaa hadda dareenka ah inay dhimato weli ma galno, nolosha hore weli hortaagan. Marka dareenkeygana waxaa si qaas ugu qiyaas ma garanayo.
Hooyo marka laga soo tago in waalid dad badan ay u ahayd, waxaa laga yaabaa hooyadu inay caruurteeda dabcan saaxiibo kala dhow ay leedahay.
Sax.
Adiga iyo hooyo sida isku ahaydeen?
Wallahi aniga hooyo dabeecad ahaan adigu dadka saas u sheekaysta ma ahayn. Cunto isii, ii sheeka iska normal ah ma dhaafsiisan jirinoo. Aabahay iyo hooyaday sidaasaa ku ahay. Xoogaa dabeecaddeeda waxay iska tahay dabeecad xoogaa bulshada, yacni familka ka baxsano, xoogaa nolosha gaarka xoogaa jeclahay, maadaama aan aniga kusoo barbaarin nolol gaar ah oo waqooyi galbeed meelahaasaan kusoo barbaarin. Marka badanaa waalidka jaanis ma isku helin. Muddo kadib aa jaanis isku helna. Marka adi xoogaa adi normal bay iska ahayd, laakiin
Jacaylka waalidnimo ee uu qabtay intuu la
Wallaahi horta ma aaminsana wiil waalidiintiisa neceb inuu jiro, ma jiro, khaasatan hooyada. Markii hooyo laga hadlana, hooyooyinku way sii kala yihiin. Hooyooyinka reer Muqdisho kale uguma sii jirtaba. Marka hooyada dabcan aad aa u jeclaa.
Siduu u jecel yahay wiil hooyadiis aad baa u jeclaa run ahaanta.
Weli ma aaminsaneed inay dhimatay?
Dabcan waa ogahay inaan qabri geynin, laakiin weli dareenkaas maya. Dabcan wiishka qalad ma lahan, dowladda xitaa qalad ma lahan, wiishkaasay haysatay iyada xitaa tamaray ka eed, laakiin
Awoodiisa ka waran wiilka?
Xaaladaha waxaa isbiirsaday. Dabcan fikir xumo xitaa waa la oran karaa oo dabcan inaysan xilligaas xitaa fikir aysan keeni karin, laakiin xaqiiqatan wiishka ma qaadi karin, awood muusan lahayn, gaariga xamuulka aad ugu weynaa. Marka wuu isku dayay inuu qaado, laakiin wuu ka fakanaya markaas, ilaa markii dambe wiish aan umaleynayo inay dad hay'ada gaara leeyihiin oo u suurta gashay inuu qaado.
Goorme
Isaga xitaa si fiican muusan u qaadan, laakiin markii dambe fikir waxay keeneen ah wiishka inuu xoogaa qaado kadibna gaariga laga jiido. Laakiin fikirkaas marka kow in la keenay ahayd, laakiin dhib ma lahan. Fikirkaasaa marka ugu dambeeyay yimid.
goormee laga soo saaray hooyo meydkeeda gaariga hoostiisa?
Wallaahi shilka markuu dhacay adi 4 sac kadib ay suurta gashay in laga saarahaa.
Goormeed gaartay meesha idinka?
Aniga waqtigaas adi falka markuu dhacay kadib aa gaaray. Xaaladda Muqdisho waa ka warhaysaa, markay wax dhacaan isla markiiba haddana meeshaas askar baaba degan. Marka ciidana soo baxaya suurtagal maba ahaba oo waqtigay qaadanaysaa. Xitaa ciidamada waa ii diideen, muran aad u fara badan. Adu markii dambe askari askarta ka mid ahaa na aqoonsaday oo meydkii asaga hooyana yaqaanay oo aqoonsaday. Askarigaasaa noo geeyey hooyo meydkeeda, asagaana marada xitaa saaray, wuu ku mahadsan
Waa tahay, dareen ahaan waxaad qoraal aad soo qortay waxaad ku sheegtay in hooyo aad qorsheynaysa inaad guursato oo caruurtaada aad aragto. Bal ka waran, ma guur qorshahaadu ma aha?
yahay. Dabcan taas hadda waxaa ula jeeday, dabcan owlaad kastaba waxay jecel yihiin, ada qof walbaba wuxuu jecel yahay owlaadiisa inay waalidiintiisa arkaan, hooyadiis, aabihiis. Marka dabcan taas waxaa ula jeeda, waxaa jirtay yacni himilooyin aan tiigsanayo mustaqbalka. Marka waxyaabaha ku riyoonayo oo iisoo sawirmayo iyo yacni waxyaabaha dhacay aad u kala fog. Yacni dhimashada waa aaminsanahay, dhimashada waa aaminsanahay, wayna jirtaa. Laakiin aabahay wuu dhintay 2021 wuu dhintay, anaana aasay. Geeridiis run ahaantii wax saas saameyn u ballaaran ma aysan igu yeelan, marka laga reebo inuu aabahay dhintay. Laakiin geerida hooyo qaabkay u dhimatay, xaaladaan marnay, lama filaan ay ahayd run ahaantii, shock wax badan ay igu beertay. Marka riyooyinkii aan lahaa iyo rajadii himid waxyaabahan ku taamayo oo dhan, yacni waxaan sawirinayaa 2030-ka oo kale noloshaan ku noolaan doono oo kale. Yacni dabcan riyooyinkeyga waxaa ka mid ah hooyaday. Dabcan waxay ahayd qof cibaadada aad u jecel, Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof cibaadada aad u jecel. Marka inaan guri u iibiyo oo xitaa qayb aan ugu sameeyo, qayb ay iyada ku cibaadeysato inaan ugu sameeyo, xajka geeyo. Laakiin taas waxaa ka soo hormartay Ilaahay siduu doonay ayaa ka soo hormartay. Hooyaday dhibaatooyin fara badan ay soo martay. Wallaahi waxaa oran karaa inta da'da ay jirtay markii saddex loo qeybiyo, laba qeybo ka mid ah way shaqeynaysa. Gurigana tiir bay u ahayd dabcan, sida hooyo walbaba familkeeda ay tiir ugu tahay. Marka dabcan geeri xanuun badan bay ahayd dabcan, Ilaah naxariisto.
Waa tahay, qof shaqeeyo meed hooyo?
Haa, hooyo dabcan waa way dhaqdhaqaaqayso, waxay ahayd familka qofka keliya u dhaqdhaqaaqaya. Annaga wax walba oo aan sameyno maysan socon karin, laakiin iyadu way socodsiin jirtay.
Waa tahay, ugu dambeyn bal dareen ahaan waxaad noo sawirtaa markii hooyo gaariga laga soo isbixiyey. Sawir waxaan aragnay adigoo la jiifo xilliga. Bal habeenkaa markii la keenay meydka guriga maxaa dhacay?
Run ahaantii 8 sac oo meydka naga maqnaa, yacni markii la isku daro dhimashadeeda iyo intuu meydka naga maqnaa, 8 sac ku dhawaaday ahayd. Meydka markii la keenay waxaa xoogaa ka naxay burburka oo jireed ka muuqday iyo hooyaday oo aan hadleynin oo meyd ah. Marka waa dhaqnay, waa marooyin aan ku daboolnay. Waxaa jeclaystay marka inaan halkaas ka seexdo habeenkaas oo aan la seexdo, waxayna ahayd habeenkii ugu dambeeyay ee aan la seexdo dabcan. Marka sidaasaa iska jeclaystay.
Kadib maxaa dhacay hooyo?
Kadibna maalinka xigana insha alxamdulilah duhuradii waa soo aasnay. Waa sida.
Markaa qabriga tagtay, dareen ahaan dareenkaa isbedelay?
Wallaahi waa dareemi kartaaba, haa, dareenkaygu wuu isbedelayaa xoogaa, yacni tamarna mahin maadaama aan soonaa xaaladaasna ay sii jirtay. Marka yacni waaba isaga duldhacay, xitaa aniga xitaa ma ogin.